Kulankan oo ahaa mid looga tashanayay siyaasadda qaran ee fidinta beeraha ayna si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Beeraha Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Galmudug Cilmi Cali Ganey, Agaasimaha Waaxda Wax soo saarka iyo Fidinta Beeraha Wasaaradda Beeraha Federaalka Soomaaliya Maxamed Muuse Aadan, xubno ka tirsan shaqaalaha wasaaradda iyo qaar ka mid ah beeraleyda Galmudug. Kulanka oo muddo saacadaha socday ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warbaxshay waxyaabihii looga hadlay Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Galmudug Cilmi Cali Ganey iyo Agaasimaha Waaxda Wax soo saarka iyo Fidinta Beeraha Wasaaradda Beeraha Federaalka Soomaaliya Maxamed Muuse Aadan.
Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda federaalka, qaybta extensionka ama fidinta beeraha iyo waxa kaleba, taas oo ay u yimaadeen inay dhegaystaan baahiyaha ay u baahan yihiin beeraleyda Galmudug si qorshaha loogu darsado in laga gudbo baahidaas. Waxaan maanta qaadanaa marka wakti ay ku soo gudbiyeen beerayaqaanka wasaaradda iyo beeraleydii iyo iskaashatooyinkii, ayagoo mataqaanaa arrintaasi noqotay mid la rabo inay noqoto mid miro dhasha, oo marka la helo baahidii kabacdina laga gudbo, wax laga qabto, waxaa imaanaya yoolkii ama meeshaan u soconay oo ahayd in la hormariyo beerihii Galmudug. Haddii la hormariyana waxaa imaanaya waxaa weeye in wax soo saarkii bato, wax soo saarka hadduu batana ay laga kaaftoomo ama ay dadkii deeqdo wixii dalaga ahaa. Marka waxaan rajeynaynaa inuu arrintaasu mid noqoto mid najaxda oo miro dhasha haddii Ilaahay idmo.
Magacayga waa Maxamed Muuse Aadan, agaasimaha wax soo saarka Wasaaradda Federaalka Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa madaxda Galmudug wasaaradda beeraha ka socoto sida milgaha iyo sharafta leh noo soo dhaweeyeen. Muhiimadda ugu ballaaran halkan aan u nimi waxaa waaye anagoo kulan wadatashiga siyaasadda fidinta beeraha ee Soomaaliya. Maamul goboleedyada dhan waa la tegayaa si ay fikradahooda ugu darsadaan siyaasadda fidinta beeraha, extension policy, sababtoo ah wadanka wuxuu u gudbay federaal, central government ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay maamul kasta iyo degmo kasta wixii ku habboon in laga dhiso si wadanka siyaasad loo dhan yahay loogu sameeyo. Tan kale, muhiimadda ugu ballaaran wasaaradda federaalka Soomaaliya waxaa waaye in dadkan Soomaaliyeed dhibaatada la daala dhacay loo gaarsiin lahaa isku filnaansho cunto.
Mawlid Macalin Xasan, Raadiyaha Telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.